وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب علامات الرفع. Waxaynu cashirkeenna ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala calaamaadka rafcuhu uu leeyahay. Inta aynaan culima cashirkeenna u gelin, su'aalo ayaynu iska weydiini icraabka waxa loo yaqaan alicraab. Waxaan filayaa gruubkeennii Sheekh Maxamed iyo maxaanku idhaha Axmed, Sheekh Axmed, maa huwa alicraabu luqatan? Sheekh istaago, icraabka noo sheeg luqadda wuxuu yahay. Maa huwa alicraabu luqatan? Icraabka noo sheeg waxa uu yahay icraabku luqa ahaan. Maxaa ka mida, sheekh, icraabka?
Taxsiin baa ka mid.
Ataxsiin. Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah taqyiir.
Atagyiir. Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah
Haye, bal ataxsiin haddaan soo Alibana.
alibaana baa ka mid ah.
Jazaaka Allahu khayr. Istilaaxa culimada maxaa icraab la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa takhyiiru awaakhir alkalimi.
Miyaa tacriifini mise waad ii qaybin?
Miyaan kuu qaybiyaa?
Laabud.
Aqsaamtiisu waxa weeye afar.
Icraabku tacriifkiisa marka aan u baahda istilaax ahaan laba madhab waa inaan sheegaa.
Waa madhab kuufiyiin iyo madhab.
Madhabulkuufi iyo madhabulbasri. Haye, madhabulkuufi muxuu yidhi?
Madhabka kuufiyiin wuxuu leeyahay kelmadda isbeddelka ku dhacaya aakhirkeeda. Kelmad
Kelmadda aakhirkeega isbeddelka ku dhaca icraaba.
ayaa ciraab.
Okay, oo kelmadda aakhirkeegu marna alif buu noqoni, marna ba, marna ta miyaa?
Maya, xarakada isbedelka.
Haa, xarakada inaynu ka tagna maaha. Markaa eeg, waa kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakadeedu isbeddelka ay samayso ay yidhahdeen. Ma la arki karaa mise lama arki karo isbeddelkaa?
Lama arki karo.
Lama arki karo isbeddelka. Waa kuufiyiintu sida ay qabaan hadda. Waay, basrigu muxuu qabaa? Maxaa icraab la yidhaahdaa?
Basrigu wuxuu leeyahay xarakada lafteeda weeyaan.
Waa kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakada uu leeyahay, xarakada uu leeyahay ee laakiin dee xarakadu ta isbedbedesho ah, xarakadaa lafteeda icraab la yidhaha, oo ama godaalka ama kordhiga ama hoos dhiga. Ma la arki karaa basriyiintu siday qabaan?
Waayo, waa la arki karaa.
Icraabka waa la arki karaa si wanaagsan. Waa yahay, imisuu icraabka u qaybsamaa?
Wuxuu u qaybsamaa afar qayb:
Afartaa noo tiri.
rafc,
Hay, rafc waa kow, wa nasbun waa laba, wa khafdun waa saddex, wa jasmun waa afar.
wa nasb, wa khafd, jasm.
Si wanaagsan. Ismiga icraabkaa imise ayuu ku leeyahay oo imise ayuu icraabka ismigu ka qaataa?
Wuxuu ka qaataa saddex qayb: rafcun wa nasbun wa khafd.
Saddexdaa ii sheeg. Waa rafcun wa nasbun wa khafdun. Ficilkuna imisuu ka qaataa?
Ficilkuna wuxuu ka qaataa saddex.
Saddexdaa ii sheeg.
Wuxuu ka qaataa rafcun wa jasm.
Rafcun wa nasbun wa jasmun. Haddaba waxaa jira afarta icraab mid ficilkoo qurihi leeyahay, bal ii sheeg kaa.
Waa khafdada.
Bal hadda u fiirso, mid ficilkuuni leeyahay baa jira baynu, waa jasmada.
Waa jasmada.
Maasha Allah. Miduu ismiguuni leeyahay baa jirta, iyaduna waa maxay?
Waa khafdada ama jarka.
Waa khafdaha ama jarka. Laba la wada leeyahay baa jire, waa maxay?
Waa nasbada iyo rafcaha.
Nasbaha iyo rafcaha. Gruubkaasi waa gruubkii u horreeyey ee isa soo diyaariya ayaan filayaa. Jazaakum Allahu khayran. Iska fadhiisa, Sheekh Axmed. Xaggeennan waxaa insha Allahu tacaala Maxamuud Yuusuf miyuu fadhiyaa? Maxamuud, casharkaa macnaha ugu fudud ee lagaa rabo noogu soo macnee. Istaag, codkana kor u qaad, ardaydu ha ku maqlaan haddaad meel jebiso iyo haddaad meel saxaysaba. Waxaan doonaynaa baabul icraab inaad macno yar oo fudud oo degdega aad inoo saarto ayaan rabnaa. Haa, waad macnaynaysaa un bes. Sheekh, takhyiiru isbeddel maa tidhi? May, takhyiir ma macnayn kartaa markaad takhyiir dul marayso kelidii?
Iigu celi sheekh, mar iigu celi, halkaa waxbaan ka dhadhansadaye. Alicraabu icraabku hee. Waxaan Maxamudow ku xasuusinayaa ereyga taghyiir waa mudaaf, ereyga awaakhirna waa mudaafun ilayhi. Ereyga awaakhir waa mudaaf, ereyga alkelim waa mudaafun ilayhi. Ilaa inta mudaafun ilayhiga u dambeeya aad gaadhaysid ma macnayn kartid baan isku ogeyn. Shayga ha macnaynin, taghyiir keligii ha macnaynin, awaakhirna keligeed ha macnaynin, alkelimna keligeed ha macnaynin, laakiin isku daroo markaad wada dhammayso ayaynu u baahannahay inaad macnayso. Haye,
Huwa waxa weeye tagyiir awaakhir ilkelim, kelmadda isbeddelka aakhirkeeda ku dhaca.
si wanaagsan. Sheekha laba meelood baan halkaa ku qabsannay shalay toole. Maxay kala ahaayeen labadii meelood?
Sheekh, waxaan ku qabsanay tagyiir, horta waxaa ka fiican tagayur.
Ereyga takhyiir amarkuu yidhi taghayur baa ka fiican. Haye,
Awaakhirna waxaa ka axwaal inay ka horreysaan.
axwaal baa ka horeeya awaakhir, axwaal in laga horraysiiye wey. Sheekh, maxaan sheekha takhyiirkiisa u diidnay oo taghayur aynu u qaadanay?
Tagayur waxa weeye doorsoon, waxa weeye waa doorin weeye.
Maxaa doorina? Takhyiir waa doorin. Haye, taghayurna waa doorsoon. Yaa saxa markaa in la siiyo? Doorsoon baa sax. Oo sheekh maxaad ku dooratay doorsoonka? Alicraabu icraabku huwa isagu waa taghyiiru awaakhiri ilkelim, kelmadaha aakhiradooda dambe ma doorsoonka ku dhaca ayaan idhaa mise doorinta ku dhacda? Doorinta, doorsoonka ayaan odhanayaa. Doorsoonka maxaad u qaadatay markaa? Limaada akhadta atagayur oo doorsoon aad u dooratay?
Tagyiir waa doorin oo caamil baa meesha.
Haa, qofka ayaa iskale, waa tilmaan qofku leeyahay. Tagayurkuna waa tilmaan kelmaddu leedahay. Icraabkana waxaa la og yahay waxaa iska leh inuu kelmad yahay. Dee kii kelmadda ha la sheego oo tagayur ah oo yaan taghyiir la sheegin. Sow sidaa ma aha? Jazaaka Allah khayr. Inoo sii macnee sheekh.
Ikhtilaafka iskhilaafaysa alcawaamil, cawaamisha
Hayay sheekh, likhtilaaf iskhilaafka baa tidhi miyaa?
ikhtilaaf
Likhtilaafi hee
liikhtilaafi kala duwanaanta.
kala duwan. Likhtilaaf maa la macnayn karaa keligii? Sheekh waa mudaaf, meesha la soco. Eeg, likhtilaaf waa mudaaf, ha isku macnaynin, mudaafun ilayhigiisa raaci. Lama kala reebo mudaaf iyo mudaafun ilayhi.
Liikhtilaafi alcawaamil daakhila
May adaakhiladu waa sifee ka reeb, ilain alcawaamil al bay wadataayo eri al wataa mudaaf ma noqon jirine. Haye
liikhtilaafi alcawaamil
haye, haa, halkaasaad macnaha ka bil cawaamisha iskhilaafkooga. Haye,
adaakhilati galaysa calayha ay cala alciraab.
gelaysay. Shukran. Wa aqsaamuhu iisii wad.
Lafdan lafdi ahaan, qoraal ahaan, waa godaal. Aqsaamtiisuna wa aqsaamu, aqsaamtiisu arbacatu waa afar. Rafcun waa godaal,
Godaal ka daa. Rafcun af Soomaali uma garanayne, waa rafcun iska dheh. Rafcun waa rafcu, af Soomaali uma garanayno. Haddii aynu nidhaahno af Soomaaligiisa ha la sheego waynu macnaynayo, waa saddex qodob, waa afar qodob baan doonaya. Rafcun markaad maqasho waa godaalka iyo wowga iyo alifka iyo nuunka, afartaasaa rafca laysku yidhaahdaa. Kolkaa rafcun markaad marayso haddaad macnee isleedahay waa inaad tidhaahdo godaalka qayb ka mida, wowga qayb ka mida, alifka qayb ka mida, nuunka qayb ka mida, afartaasaa rafca la yidhaahdaa. Laakiin godaalku waa damade. Nasbun hee may nasbunna waxa wey shan qaybood. Nasbun nasbo iska dhe, waayo af Soomaali koobsade oo ereyga nasba ah Soomaaliba ma dejinin. Nasbun waa nasbun baad odhan. Haddii lagu yidhaha maxaad uga jeedaa, dee ereygii Soomaali kumaadan macnaynine. Shan qodob baa nasbe laysku yidhaahdaa. Waa kordhigga qayb ka mida, hoos dhigga qayb ka mida, ya'da qayb ka mida, alifka qayb ka mida, xadfunuunka qayb ka mida. Shantaa ayaa nasba. Haye, waa sax.
jasmun iyo
Iyo jasmo si wanaagsan.
sidaas
Haa, waad sii wadaysaa sheekh, waad inoo dhammaynaysaa.
Falil asmaa'i, asmaada waxaa u sugnaaday markaa min daalik waa la soo sheegay iyo nasbiyo rafciyo jasm.
Eg, min daalika kuwaa la soo sheegay markaad tidhaa weli mintii maadan macnaynin. Falil asmaa'i asmaada waxa u sugnaaday min daalika waxaa la soo sheegay Markaad tidhaa mintii maadan macnayn, waa inaad minta macnaysaa. Min daalika waxaa la soo sheegay waxa uga waa meel ay wax ka imanayaan mintu. Eeg, min daalika waxaa la soo sheegay waxa uga sugnaaday, ugada ha ka tegin, ilan waa mintii baynu doonaynaa, ereyba ereysu ugu beegmayo. Haye.
Falil asmaa'i asmaadii min daalika kuwaan soo sheegnay waxa uga sugnaaday.
Falil asmaa'i hee.
Falil asmaa'i asmaadii.
Dee laamka macnee, laamka ku jiraa milki buu sheegayaa. Falil asmaa'i waxa u sugnaaday dheh, sugnaansho waa laamka macnihiisu. Falil asmaa'i waxa u sugnaaday.
Kuwaan soo sheegnay waxa uga sugnaaday.
Sax.
والنصب نصب uga sugnaaday, والخفض iyo khafd, walaa jasma fiiha, waxba keenidaya kuma
Reebidiina haynaga daa, walaa jazma fiiha, jazma kuma jiruun dheh. Haye.
وللأفعال أفعاشina waxa u sugnaaday من ذلك kuwaan soo sheegnay waxa uga sugnaaday الرفع rafca uga sugnaaday, والنصب iyo nasb, والجزم iyo jasm, walaa khafda fiiha.
Sax. Jazaaka Allahu khayran sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasoo indhood baa ku soo eegayay oo ninkaasaa inoogu soo macneeyey. Waxaan u malaynayaa hal arday baan doonaya oo si yaroo fudud inoogu soo macneeyo kale. Eeg, maadaamoo kitaabkeennani uuna laylis lahayn, waxaynu ugu talagalnay laqmada saxda ah iyo macnaha saxda ah inaynu ku keenno. Sheekha iyo isyartaag, sheekha dambe.
الإعراب إعراب هو إعراب تغيير أو آخر كلمة آخر isbedel weeyaan. Waa isbedel آخر weeyaan. لاختلاف العوامل عوامل iskhilaafsa awgeed weeyaan. Cawaamiishaas
Liikhtilaafi alcawaamil, jaariya majruurka inaga tacalluqi, inkasta inaan tacalluqa gaadhin, iska soco. Liikhtilaafi alcawaamil, cawaamil iskhilaafaysa darteed uu ku doorsoomo dheh, doorsoonkiibuu ku tacalluqaya. Haye.
cawaamiishii الداخلة gelaysa calayhaa kelmadda gelaysa lafta jihati lafta ka gelaysa aw taqdiir amba taqdiir ka gelaysa.
Sax.
وأقسامه أقسام وأقسامه أقسام إعراب أربعة.
Halkaa in yar adigoo iga raaliya, lafdan jihatu lafdi ka gelaysay baa tidhi. Haddii ka gelaysaan idhaahdo lafdan, tan waxa tamyiis uga dhigtay daakhilada, waxaana la doonayaa lafdan ay ka doorsoonto. Kolka lafdantu waa tamyiis, laakiin doorsoonkii takhyiir ahaa ayuu ku xidhan yahay. Icraab badan baa ku jire. Lafdan uu ka doorsoomo, lafdan ay ka gasho, eeg hadda way kala duwan tahay. Lafdan xagga lafdiga ay ka gasho iyo lafdan xagga lafdiga ay ka doorsoonto. Haye, ka soco sheekh.
وأقسامه أقسام إعرابكم أربعة وي: رفع وي، نصب وي، خفض وي، جزم وي. فللأسماء أسماء waxa uga sugnaaday من ذلك arrinka waxa uga sugnaaday rafcu rafca uga sugnaaday, والنصب نصب uga sugnaaday, والخفض khafda uga sugnaaday, walaa jasma fiiha jasmi kumama sugnaanin asmaada.
Walaa jazma, jazma fiiha kuma dhex jiro. Sax, fiiha dhexdeeda maaha. Haye.
وللأفعال أفعاشنا من ذلك waxa uga sugnaaday arrinkaa aan soo sheegnay.
Walilafcaali waxa u sugnaaday. Haye.
للأفعال waxa uga sugnaaday من ذلك arrinkaa waxa uga sugnaaday رفع رفع uga sugnaaday, والنصب نصب uga sugnaaday, والجزم جزم uga sugnaaday, walaa khafda fiiha wax khafdiya afcaasha ugama sugnaaday.
Eeg, walaa khafda fiiha, afcaasha wax khaftii uma sugnaan maaha. Eeg, sugnaanshuhu laam weeye. Halkaa wax laamoo ku jira maad arkaysiin. Walaa khafda, wax khafdiihi fiihaa afcaasha dhexdeeda ma aha oo kuma dhex sugna. Eeg, walaa khafda fiiha, afcaasha khafda kuma dhex sugna wey, laakiin uma sugnaanintu waa macno kaloo dee soomaaligeeniya. Sheekh, iska fadhiiso, shukran. Waxaan ardayga aad iyo aad anigu aan u jecelahay, macnaha yari wuu inoo duuban yahay, inaan kitaabkan aad u soo macnaysiin sida aynu u macnaynayno. Hana u arkina sida loo macneeyaa inay nasiib tahay oo nin intuu dhagax tuuray halkaan ku dhuftay ku dhufo kule inaan ahay hamoodin. Qaaciide la yaqaanaan raacaya, qaaciide la yaqaan oo naxwe ah ayaan raacaya. Wax nasiiba ma aha, dhinacaa doonto kaga dhufana ma aha meeshu. Kolka ereyga markaad soomaaligiisa sheegayso, sidiisa inaan si uu yahay inaynu u sheegna la qaatay. Halkaa mas'alada falil asmaa'i waxa u sugnaaday sowma lihin. Sidaa nuxaaddu ay u badan yihiin, rag badani waxa ay aad u jeclaystaan in la yidhaah falil asmaa'i, asmaada waxa u sugnaaday in laga daayo. Falil asmaa'i buu u sugnaaday, in yar baa udhaxaysa. Intaa yaree udhaxaysa markaan mubtadiya khabarka gaadhno ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Eeg, af soomaaligaagan waa inaad icraabtaa. Waxaa la yidhahdaa ninku ilaayu shimbiraha codkooga icraabo naxwe ma yaqaan. Maad maqasheen hadalkaa? Shimbiraha codkooga ilaayu qofku icraabo hadal ma yaqaan baa icraab naxwe ma yaqaan bay odhan jireen nuxaadii hore.
Waa cashar aynu la dhigto oo naxwaha ku jira, waa shimbiraha codkoogu. Waa cashir naxwaha ku jira. Kolley matniga alfiyada wuu ku jiraa, Alfiyatulmaalik matniga waa cashiraan ka mida wey. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Culimo, Ilaahay khayr ha idin siiya. Bal hadda ila eega wax yar baynu halkan maanta cashirkeennii hore iyo cashirkan intaynaan gelin laynooga baahan yahay inaan yaro fahno. Kelmadda lagu hadlaa imisay u qaybsantay? Sidaynu soo sheegnay, saddex bay u qaybsantay. Saddexdaa bal sheega: inay ismi tahay iyo inay ficil tahay iyo inay xaraf tahay. Kelmaddu waa saddexdaa, soocaynkaa ma aha? Waa imisaynu nidhi kelmaddu? Waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Sheekheennu kalaamkaa u qaybsamay wayna soo lahaa, inana kelmaddaa u qaybsantay baynu lahayn. Ismigu kelidii saddex buu u qaybsamaa, ficilkuna kelidii saddex buu u qaybsamaa, xarafkuna kelidii saddex buu u qaybsamaa. Waa imise kelmadda qaybaheega guud? Markaa kelmadda qaybaheega guud waa imisa? Sagaal weeyi kelmaddu qaybaha guud ay leedahay markaan doonayno. Ismigu kelidii waa saddex, ficilkuna kelidii waa saddex, xarafkuna kelidii waa saddex. Sagaal bay kolkaa kelmad. Saddexda ficilku ismigu uu noqonayo ila eg, iska yaro qoro haddaad doonto. Saddexda ismigu uu noqonayo: ismi daahira, ismi daahira, inuu ismi daahira yahay. Dhammaan culimada halkaa fadhida magacyaantoodu waa wada ismi daahira. Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf iyo Ibraahim, bal abtirsa uun, abtirsiintaadoo dhani waa wada ismi daahira. Haddaad macallin tahay, bal liiska aad haysee ardayda, ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaane, liiska aad haysoo dhani waa wada ismi daahira. Ismi daahira baa la yidhahdaa. Ismi daahira maxaynu nidhi? Maxaa loo yaqaanaa ismi daahira? Dhammaan magacyaanteennu waa ismi daahira. Qodobka labaad ee ismigu uu u qaybsamaa waa ismi damiir ah. Damiir waa pronounka wixii la odhan jiray ama magacuyaalka wixii la odhan jiray. Damiir maxaa la yidhaha? Ka kalena baynu nidhi waa damiir oo ismiga ayuu ka tirsanya. Damiirku waa qayb ismiga ka mida. Damiir waa asmaada ayuu ku jiraa. Damiirku sidaan ognahay waa aniga iyo annaga iyo adiga iyo idinka iyo iyaga iyo isaga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa la yidhahdaa damiir. Waa 12 damiir sidaynu ognahay. Waa ana iyo naxnu iyo anta iyo anti, waa damiir, waa ismiga qayb ka mida. Waa 60 qaybood. Kitaabkeennii horeen dhammaynay 60 qaybood baa inoogu qornaa oo damiirkaasi uu u qaybsamayey. Laakiin insha Allah keenani dee wuu ka hooseeyaayo, 60-ka qaybood waxba ku arki mayno. Qaybta labaad waa damiir. Qaybta saddexaad waa ismi mubhama. Ismi mubhama saddexdaasuu ismigu u qaybsamaa. Inuu yahay ismi daahira, xaggeed iiga tusaalayn haddaan itusku idhaa ismi daahira? Culimadan meesha fadhido oo dhan magacyaantoodu waa wada ismi daahira. Iyo inuu yahay ismi damiira, xaggeed ka keeni damiirkana? Waa ana iyo naxnu iyo dee damiiradii la yaqaanay, anta iyo anti. Iyo inuu yahay ismi mubhama. Ismiga mubhamkii waa ismu ishaare. Kitaabkeennii hore 120 qaybood oo ismu ishaaru leeyahay baan ku sheegaynay, 120 qaybood oo ismu ishaaraha ah. Iyo ismi mawsuul waa ismi mubhama uun. Haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i iyo inta badan ismu ishaaraha nacaskaa lagula hadlaa bay yidhaahdeen. Nacaska ayaa lagula hadlaa ismu ishaaraha markaa sida caadigaa loo hadla. Mar kaste ma aha, waa inta badan. Waa nukadka uu faa'iiday. Haada, haadaa haddii la yidhaho fartaa lagu fiiqaya, waxay ka dhigan tahay adigu wixii farta laguu saaro uunbaad fahantaa. Soo Soomaalidu ma tidhaa doqon qalin far weyn baa wax loogu qoraa? Aan farta kuu saaro weeyaan, adigu wax kale ma garatide, wixii ku hor joogun baad garataa. Kolkaa ismu ishaaraha haadaa iyo ismi mubhamaa la isku yidhaahdaa. Culima, horta ismigu saddexdaas uu qaybsamay. Iisoo sheega saddexdaa: ismi daahira, ismi damiira, ismi mubhama. Waa saddex. Saddexdaa uu ismigu u qaybsamay waxa mucrab noqda ismiga daahirkaa oo qura. Mucrab yaa noqda saddexdaa markaan doonayno? Mucrab yaa noqda? Daahirka ayaa mucrab noqda. Mebnina yaa noqda? Labada kale. Labada kale waa labadee? Ismigu hadduu yahay damiir iyo ismigu hadduu yahay mubham, labadaasiba waa mebni. Ismigu damiir iyo mubham hadduu yahay waa mebni.
Waxaan u malaynaya inaad ila fahantay. Damiirku waa mebni, mubhamkuna waa mebni, daahirkuna waa mucrab. Waxaynu u nimid ficilkii. Bal hadda ii kaalaya, ficilku saddex buu u qaybsamayaa: ficilku inuu yahay ficil mudaaric, iyo inuu yahay ficil amar, iyo inuu yahay ficil maadi. Ficilkuna, culima, saddexdaa qaybood ayuu ka koobnaanaya. Saddexda qaybood ee ficilkuna waa noocaa: inuu yahay ficilku ficil mudaaric, iyo inuu yahay ficil amar, iyo inuu yahay ficil maadi. Mudaarica markaan doonayno, haddaan akale ka keenayo, maxaan odhan? Akale mudaariceega, akale mudaariceega sheega dee, culimo. Ya'kulu. Amarkeegana kul, maadigeegana akala. Saddexdaa ficilku uu u qaybsamay, maadiga oo dhani waa mebni, amarka oo dhanina waa mebni. Maxaa mucrab noqonaya ficilka saddexdiisii? Mudaaric welibana laba nuunood ka badbaaday, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo ka badbaaday, ayaa mucraba. Saddexdaana mudaaricoo qudhaa mucrab ka noqday. Xarafka bal hadda ii kaalay, xarafka aynuu nimaadnee. Xarafka marka aan doonayno, saddex buu xarafka u qaybsamaa. Horta xarafka gebigiisuba waa dhowr iyo 70 kelmadood, waa la qaybi karaaba. Dhowr iyo 70 kelmadood weeye xarafku. Maalinta kitaabkaa aan dhammayno, haddaan eegno oon inta xarafaad xifdisan tahay aad is eegtid, 50 xaraf wax ka badan baad kitaabkan ku xifdiyi, 50 xaraf wax ka badan baad kitaabkan ka faa'iidaysani. Kolka wuxuu kaaga baahan yihuun habayn yar. Xarafku waa wax soo noqnoqda, laakiin usuushiisu waa dhowr iyo 70 baa la yidhaahdaa. Xarafku saddex buu u qaybsami. Inuu yahay, eg, xarafku gooni iskuma taage e, horta kelmad buu raacaa ama ficil buu raacaa ama ismi. Kolka xarafku inuu yahay mukhtasun bilismi, mid ismiga ku gaara oo ismi mooyaane wax kale aan raacaynin, waa sida xuruufuljarka oo kale. Iyo inuu yahay mukhtasun bilafcaal, mid ficilka u gooniya oo kaka dambeeya uu ficil u noqonayo, ficil uun uu noqonayo, wax kale uuna noqonaynin, waa sida jawaasimta lam iyo lan iyo ama nawaasibtaba. Iyo inuu yahay mushtarak, wax ficilkana raaci kara, ismigana raaci kara, sida hal oo kale: hal ataa cala alinsaan ama fahal antum shaakiruun. Hal ataa ficil bay hashaasi ku xigtaa, fahal antum shaakiruunna hashaasi antum damiire bay ku xigtaa. Xarafkii saddex buu haddaba u qaybsamay: mukhtasun bilismi, mukhtasun bilficli, mushtarak. Saddexduba waa mebni, saddexduba waa mebni. Haddaba culimo, waxaad ii fiiri sagaalkii kelmaddu ay u qaybsantay. Sagaalkii kelmadda maxaa mucraba, maxaase mebniya? Bal halkaa ila eega. Kelmaddu sow sagaal ma aha? Shaki maynaga hayaa inay sagaal tahay? Ismiga kelidii saddex buu ahaa, ficilka kelidiina saddex buu ahaa, xarafka kelidiina saddex buu ahaa. Imisay isku noqotay markaa? Sagaalkaa ay kelmaddu u qaybsantay, sagaalkaa kelmaddu ay u qaybsantay, imisaa mucrab noqday? Laba qura ayaa mucraba. Imisaa mebniya? Sagaalkii laba markaad ka jarta maxaa soo hadhay? Toddoba. Haddaba su-aasha aan isweydiinaya waxa weeye, mucrab iyo mebni baanaan kala garanayna, maxay kala yihiin? Mucrab iyo mebni maxay kala yihiin labadan erey? Waxana waa mucrab baa tidhi, waxana waa mebni baa tidhi. Maxaad uga jeedaa mucrab iyo mebni? Culima, mucrabka waxaa loo yaqaanaa kelmadda laba xarakoo kala duwan qaadan karta. Mucrab maxaa loo yaqaanaa baynu nidhi? Kelmaddu laba xarako oo kala duwan hadday qaadan karto mucrab baa la yidhaahdaa. Kordhow iyo hoos dhig, ama kordhow iyo reebniin, ama kordhow iyo godaal, ama hoos dhig iyo godaal, hoos dhig iyo kordhow, hoos dhig iyo reebniin, laba xarako oo kala duwan haddaad kelmadda ku aragto, inay mucrab tahay ogow. Mebni maxaa loo yaqaanaa? Kelmadda xarako qura un weligeedba sidata, xaraka waaxida unbaa weligeed lagu arkay. Iminka haddaad eegto hal, ereyga hal ah weligii uu reeban yahay uun, meeshaa doonto mari. Bal haaulaa'i waa ismi, ismu ishaaro ahe, ismi mubhama weeyaane, meeshaa doonto mari. Haddaad faacil ka dhigto, jaaa haaulaa'i unbaad oo faacilka sawkii la godi jiray. War waa mebni dee kani. Kol hadduu mebni yahayna isma bedelayo, jaaa haaulaa'i. Haddaan mafcuul ka dhigo oo kii la arkayay aan ka dhigo, ra'aytu haaulaa'i, hoos dhiggaa un iska sidani. Haddaan xaraf jaar ku daro, marartu bi haaulaa'i, xarakadiisu isma bedelayso. Culima, mebniga maxaynu nidhi? Mebniga maxaa loo yaqaanaa? Mebniga, mebnigu waa waxa xarako keliya af carabiga qaata. Mucrabkana maxaa loo yaqaanaa? Mucrabka waxa laba xarakoo kala duwan qaadan kara ayaa mucrab la yidhaah. Haddaba mucrabku waa imisa? Waa laba. Sagaalkii yaa mucrab noqday? Sagaalkii kelmadda Labaa mucrab noqday. Sagaalkii kelmad ayaa mebni noqday? Toddobaa mebni noqotay. Mayla socotiin? Cashirkan icraabta iyo calaamaatul icraabku haddaba sagaalkii imisbu ka hadlayaa? Ma toddobadii mebnigu ka hadlayaa mise labadii mucrabku ka hadlayaa? Labadii mucrabkoo quraan ka hadlaynaa. Markaad leedahay waxbaa marfuuc noqda, ama aad leedahay waxbaa mansuub noqda, ama aad leedahay waxbaa majzuum ah, ama waxbaa majruur ah, makhfuud ah, waxaad u jeedaa un laba. Labadii aynu naqaanay ee ficilka mudaaric iyo ismiga daahirka ah ahaa, labadaasunbaa la doonayaa in laga hadlo. Culima, cashirkeenani muqadimuu u baahnaanaya, waan la soconnaa, weli maynaan taaban kitaabkeennii. Muqadimadani waa inaan ogaana halkuu ka hadlayo, wax halkay ka hadlayaan waa inaan ogaanaa. Haddaynaan ogaanin oo icraabtaa un lagu macneeyo, weligaa garan maysid cashirkaagani dhinacuu ku saabsan yahay. Waxaad ila eegtaa culimo, ismiga daahirkaa sowma haysid? Ismiga daahirka ah sow mucrab maaha? Ismiga daahirka oo cashirkan laga hadlayo maaha. Ismiga daahirkiihi, ismiga daahirkii saddex buu u qaybsamaa. Ismiga daahirkii muxuu u qaybsamaa? Ismiga daahirkii wuxuu u qaybsamaa saddex. Saddexda u qaybsamaa waxa weeye inuu mufrad yahay, wax kelidiiya, iyo inuu musane yahay, wax laba ah, iyo inuu jamac yahay, wax laba ka badan. Saddexdaasaa ismiga daahirkaa loo qaybiyaa. Maxaa la odhanaya waxa keli ku tusa? Waxa keli ku tusa maxaa la odhanayaa? Waxa keli ku tusa maxaa la odhanayaa? Mufrad baa la odhan, mufrad. Waxa laba ku tusana maxaa la odhanayaa? Hadda luqooyinku male labada, af carabigunbaa le, la soco. Af soomaaligu xataa male, waayo af soomaaliga waa qalin iyo qalimo, waa nin iyo rag. Wax u dhexeeya maad garanaysaa nin iyo rag? Af carabiga waxaa jira wax nin iyo rag u dhexeeya. Ninku hadduu keligii yahay waa rajul, hadduu rag badan yahayna waa rijaal, hadduu laba yahayna waa rajulaan. Rajulaan edeg. Af carabiga ayaa la gaar ah musanaha. Musanaha soo ma arkaysiin? Af carabigaa la gaar ah. Afkani waa af cilmiyaysan. Musanaha yaynaan diidin. Ilaahay qaabku inoo abuuraaba musana ah. Sida laynoo abuuray ma arkaysiin? Imise indhood baad leedahay? Harmayna musana ahayn? Dhagahaaga ka warran, gacmahaaga ka warran, lugahaaga ka warran. Imise waalid baad leedahay? Ma aabbiyo hooya mayna ku dhalin? Aabbiyo hooyaa ku dhalay. Eeg cirkiyo dhulka, maalmuhu intay ku wakhtigu intuu ku dul socdo, habeenkii iyo maalinta, adduun iyo aakharo. Eeg musanuhu wax lab iyo dhadig, musanuhu ma sahlanaa. Cadceed iyo dayax waxaad aragtaaba musanuu u badan yahay. Kolka af carabiga ayaa la gooniya musanaha, afafka kale male. Waxa weeye mufrad iyo musane iyo jamac. Wixii laba ka badanna ama saddex ha ahaado ama waxaan la tirin karayn ha ahaadee, jamac baa la odhanaya. Culima, ismigii daahirkaa imisuu noqday? Saddexdaa bal ii sheega. Waa mufrad, waa musanaa, waa jamac. Sow intaa maaha? Ila yar eega halkaa welibana. Mufradku keligii saddex buu ii yahay. Mufrad tanwiin qaata, mufrad munsarifaa la yidhaha. Eleen cashirkana inagaga xidhnaan doonee. Mufrad tanwiin qaata, mufrad munsarifaa la yidhaha. Mufradan tanwiin qaadan, mufradka tanwiin qaata waa magacayga oo kale, Muxamed. Mufradka aan tanwiinta qaadanna waa magaca hablaha oo dhan. Hablaha oo dhan magaca ay kala leeyihiin tanwiin ma qaadato. Qaalat Caaishatun ha odhan. Haddaba waa looga digaa ahlu xadiidka, culimada xadiidka dhiganaysa waa looga digaa inay yidhaahdeen qaalat Caaishatun. Hadday yidhaahdiinna waxay noqonaysaa tu nooli waxay tidhi, tu nooli waxay tidhi. Oo talo halkay joogtaa taa nooli? Haddaad tanwiiniso Caaishadii noqon maysa xaasaska nebiga ahayd, waa sifay noqonaysaa. Qaalat Caaishatun, Caasha wuu noolaaday ayaa ninka Caa'ish la yidhaha, gabadhana Caaisha la yidhaahdaa. Tu nooli bay noqonaysaa. Waa khata baa meeshaa ka soo boodaya. Markaa waxaynu uga soconnaa culimo, mufradku waa saddex qaybood. Saddexda mufradka i eega. Mufrad tanwiin qaata sida Muxamedun, mufradan tanwiin qaadan sida magaca dumarka oo dhan, asmaaulkhamse. Shanta magacee asmaaulkhamsaha la yidhaha ma maqasheen? Asmaaulkhamsaha, shanta magacee asmaaulkhamsaha la yidhaha ma maqasheen? Waa maxay iyo maxay iyo maxay? Waa abuuka, akhuuka, xamuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Waa shantaa magac. Eeg, abuuka muna mufrad ahayn? Hor aabbahaa muna qof qura ahayn? Ya abuuka markaa waa mufradka qayb ka mida weeye. Mufradku waa saddexdaa qaybood: mufrad munsarifa, mufrad hayru munsarifa iyo asmaaulkhamsa. Saddexdaasaa mufrada. Musanuhu waa halkiisii. Iigu gee musana xabadiisii. Afar. Jamacuna keligiibuu afar noqday: jamac mudakaru saalim oo ragguna, jamac mu'anasu saalim oo dumarkuuna, iyo jamcu tagsiir oo rag iyo dumar ka dhaxeeya oo laakiin marna tanwiin qaata, marna aan tanwiin qaadan.
Jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir hayru munsarifa. Jamcii afar buu ii noqday: jamc mudakaru saalim, jamc mu'anasu saalim, jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir hayru munsarifa. Afar jamac. War bal ismigii daahirkaa eega hadda qaybihiisii. Waa imisaan marayaa? Sideed baan marayaa. Mufradkii oo saddexa, jamicii oo afara, musanihii iyo halkiisiiya. Sideeddaa ismi baa xagga asmaada halkan la sharxi doonaa. Sideeddaa ismi ayaa la sharxi doonaa. Ficiladana bal hadda ila yar eega. Ficil mudaaric baynu haynay, soo maa? Ficil mudaaric. Ficil mudaaric saddex buu u qaybsami. Inuu yahay saxiixulaakhir. Saxiixulaakhir waxa saxiixulaakhirka loo yaqaanaa saddexda xarfu cille. Ma xasuusantihiin saddexda xarfu cille? Alifka iyo wowga iyo ya-da, saddexdaa inuuna ku dhammaan. Saddexdaa yuuna ku dhammaanin marka saxiix la rabo. Saxiixulaakhir waa alif iyo wow iyo ya inuuna ku dhammaan. Afcaalulkhamsana yuuna noqonin. Oo afcaalulkhamsaha maxaa looga jeedaa? Yuuna ku dhammaanin nuun saddexdaa midkooduu ka horreeyo. Nuun saddexda xarfu cillo midkooduu ka horreeyo, sida yafcaluuna, yafcalaani, tafcaliina. Eeg, nuun saddexdaa midkooduu ka horreeyana yuuna ku dhammaanin. Ficilkii mudaaric waa saxiixulaakhir, muctalulaakhir oo saddexda xarfu cillo ku dhammaadaa, wow sida yadcuu, ama ya sida ya'tii, ama alif sida yardaa. Muctalulaakhir iyo saxiixulaakhir iyo afcaalulkhamsi. Afcaalulkhamsi waa maxay? Waa nuun buu ku dhammaadaa, saddexda xarfu cillo midkooduu ka horreeyo. Nuun wow uu ka horreeyo sida ya'kuluuna, ama nuun uu alif ka horreeyo sida ya'kulaani, ama nuun ay ya ka horrayso sida ta'kuliina. Ficilkii mudaarici misuu noqday? Culima, ii sheega ficilkii mudaaric. Saddex buu noqday: saxiixulaakhir, muctalulaakhir, afcaalu khamsa ama amhilatu lkhamsa. Ficilkii mudaarici misuu noqday? Saddex, sow maaha? Saddexdaa iyo sideeddii ismi daahir iskuu kaygeeya. Casharkani wuxuu ka hadlayaa waa 11-ka. Haddaad doonaysa icraab inaad barato, ardayow, 11-kaa unbaad barani. 11-kaa hadduu halku hoos maro, sheekh, halkan ha dhaafin, halkaa ha dhaafin. Kitaabka naxwaha lagu yidhaahdo halka uu u dhintay waa halkan, 11-kaa qodob ee 11-kaaba unba icraabkanan kaga warbixin doonaa. Haddaba bal waxaad ila eegtiin icraabku imisuu u qaybsamayey. Bal intaa ila yareega. Cashirkeennii shalay icraabku imisuu u qaybsamayey? Afartaasi maxay ahaayeen? Waa rafco kow, waa nasbo laba, waa khafdo saddex, waa jasmu afar. Jazaakum Allah khayr. Rafcuhu ma ismi buu u gooni ahaa mise ficil buu u gooni ahaa mise waa la wada lahaa? Rafcaha waa la wada lahaa, sow maaha? 11-kan imisaa asmaa ah? Sideed. Imisaa? Saddex. 11-kaba haddaba waa la rafcini, ilan rafcaha waa ficil iyo ismiba way wada lahaayeene. 11-kana sideed baa ismiya, saddexna waa ficil, waa la wada rafcin 11-kaba. 11-koo rafcisan baa laynaga rabaa. Cashirkaasi maalintuu dhammaado 11-koo rafcisan baa laynaga rabaa. Rafcaha sow lama wada lahayn? Wakaa haddaba waynu aragnaa waxaa la rafcinaya waa 11-kaba. Nasbaha miyaa la wada lahaa? Sow nasbaha lama wada lahayn? 11-kii imisaa asmaa ahaa? Sideed. Imisaa ficil ahaa? Saddex. 11-kaba haddaba waa la nasbini. 11-kaba waa la nasbin doonaa. Khafduhu yuu u gaar ahaa? Horta khafduhu yuu u gaar ahaa? Asmaada, sow ma aha? 11-ka imisaa ismi ahaa? Sideed. Waxa la khafdiya af carabiga oo dhan waa sideed. Sidaa ogow. Wax la khafdiyo haddaad maqasho cid ka sheekaynaysa, kitaabkuu dooni ha noqdee, ogow inuu sideed yahay. Jasmuhu yuu u gaar ahaa? Afcaasha. Ficiladuna imisay noqdeen? Waxa la jasmiyaa waa imisa? Ar waxa la jasmiyaa waa imisa, culimo? Waa saddex. Saddex baa la jasmi. Wax la jasmiye o dhani waa saddex. Haddaba eeg, cashiradaa hordhaca aan kaa siiyey maaha cashiro hadda aynu gaadhnay, waa cashirada soo socda. Waxaan doonayaa muqadimo inaad ka haysato qawiya ood ila socon karto markaan bilaabo. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Sheekha waa lagu qabsaday kelmaddaa baaba. Sheekha Ajruumiga waa lagu qabsaday kelmaddaa baaba. Abtirsiintu way kala hoosaysaa, aabbaha iyo ilmihiisu way kala hooseeyaan. Aabbaha iyo ilmihiisu sowma kala hooseeyaan mise way siman yihiin? Yaa way kala hooseeyaan aabbaha iyo ilmihiisu. Waxaa la og yahay icraabka guud marka baab loo sameeyo, icraabka guud ee baabul icraab la yidhaah, wixii icraabkaa ka hoos baxa baab lagama dhigee fasal baa laga dhigaa.
Wixii icraabkaa ka sii hoos baxa maxaa laga dhigaa? Ee ka sii dhasha fasal baa laga dhigaa. Icraabkii guud waxa ka dhashay calaamaatulicraab wax la yidhaha. Calaamaadkani mayna icraabkii qaybka ka sii hoos baxday ahayn. Ma baab in la yidhaahbaa mise waa fasal in la yidhaahdo? Waa fasal in la yidhaahdo. Sheekha waxa u fiicnayd halkaa baabu macrifati calaamaat alicraab uu ka yidhi inuu maxay yidhaah? Faslun fii macrifati calaamaat alicraab. Waa fasal ka hadlaya calaamaatulicraabka garashadooda. Ereyga macrifa, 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 ereyga macrifadaa iyo ereyga cilmiga ah waa isku macna ayay ragga qaarkood qaateen, waa isku mid. Ragga qaarkoodna way kala duwan yihiin oo midina kuliyaadku ku tacalluqaa, midina jus'iyaadku ku tacalluqaa. Waxaase la og yahay, culimmada shareecadu waxay og yihiin in Ilaahay caalim lagu tilmaamo oo cilmiga lagu tilmaamo, Allah caalim la yidhaah, laakiin Ilaahay caarif lama yidhaahdee. Allah caarif miyaad aragteen weligiin? Ya Allah caarif lama yidhaah, laakiin maxaa la yidhaahdaa? Allah caalim baa la yidhaahdaa. Labadan kelmadood iyagoo macnahoogu isku dhodhow ayaa Allahna caalim la yidhaahdaa, aan Allah caarif la odhanin. Talo waa maxay cilmiga halkaa ku jira? Ragga luqawiyiintii waxay sheegeen qaar ka midihi in haddii carafaba aad aragto, carafa iyo macrifaba haddaad aragto, jahli inuu ka horreeyey bay tilmaameen. Carafa maxaa ka horreeyey? Waan gartay weeyaanoo garashada waxaa ka horreeyey garasho la'aan baa ka horreysay. Dee Ilaahay ma waxaad odhanaysaa hadduu wax gartay, intii horena waxba ma garanayn? Waa maya. Eeg, macrifada waxay ku sababeeyeen, eeg, jahli baa ka horreeya inta badan, laakiin cilmigu wuu ka caamsan yahay dhinacaa marka la eego, oo hadduu jahli ka horreeyeyna adigaa odhanaya calimtuka, haddaan ku gartay. Hadduuna jahli ka horrayninna waxaad odhanaysaa calima Allah. Oo waxa weeye iyadu saasay u kala duwan tahay. Waa macrifa iyo cilmi. Baabu macrifati calaamaad. Ereyga calaamaada waxaa la isticmaalaa calaamaad, soo ma haysiin? Ereyga calaamaad ah waxaa la isticmaalaa shayga aan la arki karaynin ee astaantiisa la arkayo. Iminka maalan haddii dariiqan horteenna roob weyni ka da'o, ciid iyo dhoobo badanna uu dhigo, gaadhi weyni uu maro, taayirkaasi isagu diisin maayo ciidda oo taayirkii ka muuqan maayo. Gaadhigii oon joogin baynu halkan ka dareernay, maxaynu garanaynaa halkaa inu maxay mareen? Gaadhi baa maray baad odhanaysaa, oo miyaad arkaysay? May, maadan arkaynin. Maxaad aragtay? Laakiin calaamadiisii baad aragtay. Calaamad, calaamad baad sheekh haysaa, calaamad baad haysaa, baadhiskaagama baahna. Arrinkaa calaamad baynu u haynaa lagu garanayo, hadda ma arkayno. Laakiin haddaba icraabka haddii sidii kuufiga la raaco, ilain kuufigu wuxuu lahaa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu doorsoonka ay samayso oo lama arki karaynin. Miyaa la arki karayay? Maya, soo maahayn? Calaamadiisaa la arkayo xarakaadka ah. Calaamaadkani waa xarakaadkii markaa, waana madhabkii kuufiga, waana madhabkii hee kuufiga. Baabu macrifati calaamaat alicraab. Icraabkuna waa afartii. Rafcaha ayuu sheekhu ka bilaabay. Wuxuu rafcaha u soo horraysiiyey ama rafcaha uu u soo qadimay, rafcuhu isaga ayaa ugu muhiimsan baa la yidhaha icraabka, waayo cumdaha ayaa la icraabaa. Cumdaha, cumdo waxaa loo yaqaanaa waxa lagama maarmaanka ah, sida faacilka oo kale, mubtadaha oo kale, waxyaabaha naa'ibu faacilka oo kale, waxyaabaha hadalka lafdhabarta u ah ayaa la icraabayo icraabka rafcaha a qaata. Rafcihii calaamaadna wuu inooga baahan, waxyaabo la rafciyana wuu inooga baahan. Waxa la rafciyaa imisuu noqonaya? Waxa la rafciyo markaynu doonayno imisuu noqonaya? Waxa la rafciyaa 11. Waxa la rafciyaa mawaadic buu u baahnaanaya. Waa imise waxa la rafciyaa? 11 baa la rafciyaa. Calaamadihiisuna waa afaroo afartaasaa loo qaybini markaa 11-ka iyo iyaga. Lirafci, rafcihii ayuu u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Afar calaamadood ayuu rafcuhu leeyahay. Addamatu waa damo oo godaal ah, walwaawu waa wow oo damo weynaatay ah. Arwowgu muuna damo yaroo weynaatay ahayn? Bal hadda kitaabkeenna eega, addamatu ma haysa? Addamatu ta'da maxaa saaran? Addamatu ta'daa yar maxaa saaran? Godaal saw ma aha? Godaalku muuna wow yar ahayn? Bal u fiirso, arwaa wow yar saw maaha? Wow soo koraya saw maaha? Wowga laftiisaaba damo. Bal wowgana eeg hadda, waa kuwan wal waaweysa saaranba eh, waa damo yar iyo damo weynun weeyi. Sidaa darteed haddii aabbaha la waayo, ilmihiisaa xilkiisa ku wareega. Xilliga damada la waayo, wowgaa xilkii damada qabsanaya.
Ila waa isdhaleen be, waad aragtaaye. Wal alifu iyo alifka. Alifku xilkan xagguu ka soo galay? Alifku markii dambe ilan damaha asal ahaa, damihii haddii la waayey, dee wowgii oo ay isdhaleen ayaa ku wareegay xilkii. Alifku xagguu ka soo galay? Wuxuu ka soo galay alifku, wuxuu yidhi wowgaan walaalla ahay. Wowga haddii wowga la waayo, wowgaanaa walaalla ah buu yidhi. Oo maxagay ku walaaloobeen talow? Xarfu cilaa laysku yidhaah. Maxaa laysku yidhahdaa wowga iyo alifka? Xarfu cilaa laysku yidhahdaa, waa walaalo. Wa nuunu iyo nuun. Nuunkani xagguu ka yimid isagu? Nuunkani 18 dhinac ayuu xurufulcillaha ka shabahaa. Nuunku maxaynu nidhi xurufulcillaha muxuu ka shabahaa? 18 weji oo nuunku uu xurufulcillaha ka shabaho ayaa jira. Sidaa darteed marka ficil mudaaric ha la bilaabo oo ha la sameeyo la yidhaah, maxaa ficilka mudaaric lagu bilowdaa? Ya saw laguma bilowdo, oo maxaa la yidhaahdaa? Ya'kulu. Alif ama hamse saw laguma bilowdo, oo maxaa la yidhaahdaa? Aakulu. Eeg, ta saw laguma bilow. War ta'dani wow bay ka timid. Taqwa, taqwa ma arkaysaa? Taqwa, kelmadda taqwa, ta'daa ficilkeega ma garanaysiin? Taqwa saw ta uguma horrayso. Waqaa buu ficilku ahaa, waqaa, waqaa yaqii, wiqaaya, wiqaaya aad garanaysid. Wiqaaya soo wow uguma horreeyo. Wowgii maxaa loo bedelay? Taqwa markaan leeyahay ta baa loo bedelay. Ta'dan mudaarica ku jirtee ta'kulu markaad leedahay, ta'dani wow bay ka timid. Akhi, waa la isku bedelaayo, ma kala fogaa. Kolka xarfu cillihii ya'dii waad haysaa, oo alifkii waad haysaa, oo wowgii waad haysaa. Xarfu cilli miyaadan haynin? Ka afraad maxaa laga dhigay? Xuruf aanaytudii nuun. Miyaadan arkayn nuunkan inuu meel kasta xurufulcillaha la socdo? Halka markii ficilka mudaaric lalahaa xarafyada lagu bilaabanayo nuun baa ku jiray oo na'kulu baa lalahaa. Xuruufulcillaha markii la qaatay nuun baa lagu daray. Haddana markii dambe rafcaha calaamadihiisa la sheegayey ee xuruufulcillihii wowgii iyo alifkii la qaatay, maxaa lagu darsaday? Nuun. Damaduna asal bay ahayd. Lirafci rafcihii ayuu u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Rafcuhu afar calaamo ayuu leeyahay. Addamatu waa dama, waa kow. Walwaawu waa wow, waa laba. Walalifu waa alif, waa saddex. Wanuunu waa nuun, waa afar. Imise ayuu culima rafcihii yeeshay calaamadaha? Afar calaamadood ayuu rafcihii yeeshay. Afar calaamadood ayuu rafcihii yeeshay. Mawaadicdiisuna imisay ahayd? 11. 11-kii iyo toddobadaas iyo afartaasa laysku qaybini. Damadan ma haysaa? Damadan ku hoos qoro, toddoba meelood bay degtaaye. Damadaasi toddobay degtaa. 11-kii damadaasi toddobay ka degi oo toddoba meelood bay qaadan. Damadu toddobay degi. Wowguna labuu degi. Wowga ma haysaa? Laba meelood ayuu wowgu degi. Alifkuna meel qura ayuu degi. Nuunkuna meel qura ayuu degi. Inay iga dhan yihiin baanu malayn 11-kii. Damadu imisay degaysaa baynu nidhi? Toddobay damadu degi. Wowguna imisuu degayaa? Laba ayuu degi. Sagaal ma haysaa? Alifku muxuu degi? Meel qura. 10 ma haysaa? Nuunku muxuu degayaa? Meel qura. 11. Waxaan u malaynayaa culimo 11 meelood inay afartii qaateen. Damadaa laakiin ugu xoog badatay, toddobay qaadatay. Sidaa ay u kala qaadanayaan baynu halkan u arki doonnaa. Fa ama dammatu, dammadii, fa takuunu waxay ahaan calaamatan, calaamay ahaan, lirafci, rafcaha iyo ficil rafcaha ayay u ahaan, fii arbacati mawaadica, afar meelood. Damadu imisay degaysaa buu yidhi? Afar meelood ayay damadu degaysaa buu yidhi. Afar meelood ayay damadu degaysaa. Anna imisaan kuugu hoos qoray markii dhoweyd? Toddoba meelood baan anna kuugu qoray. Adigaa gartayada geli annagiyo sheekha. Inay toddoba meelood tahay iyo inay afar meelood tahay, adigaa xagga dambe garta ku arki doono insha Allah. Bal sheekha afartiisa aynu aragno, afarta meelood ee damada aan aragno. Waa filismi lmufradi, ismiga mufradka ah. Waa filismi, ismigii dhexdiisa, almufradi ee mufradka, ismiga mufradka ah. Sawkow maaha ismi mufrada haddii lagu yidhaa rafci, damo waxaan ahayn oo degaysaa ma jirto. Jaaa Muxammadun ama jaaa Axmedu. Wa jamci taksiiri, iyo jamcu taksiirkii. Jamcu taksiirka haddaad aragto, waa jamac aynu arki doonno. Jamacan jamcu taksiirka ah waa jamac aynu arki doonno insha Allah. Haddaba jamcu taksiirka waxaad ogaataa isagana keliya waxa degayaa waa dama uun. Jaaa rijaalun Jaaa rijaalun iyo jaaa alculamaa'u labaduba waa jamcu tagsiiruunoo damaa degaysa, waa laba. Wa jamci lmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim oo jamaca dumarka ku dhaca ah, dumarka ku dhaca ee saalimka ah, isna damo waxaan ahayn oo degaysaa ma jirto. Jaa'at ilbanaatu, jaa'at ilbanaatu. Waalficli lmudaarici iyo ficil mudaaric alladii kaasoo lam yatasil uuna la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna uuna la xidhiidhsan. Ficil mudaaricoo waxba uuna la xidhiidhsan. Waxaa la diidayaa wow nuun ka horeeya, wow iyo nuun inay isku xigaan, ama wow inuu la xidhiidhsado, ama alif ama ya oo kale, waawljamaaca, alifulithnain, yaau mu'anafat almukhaataba, saddexdaasaa la diidaya. Culima sheekhu imisuu damadii inoo sheegay inay degtay? Afar. Anna imisaan sheegay? Toddoba. Isma diidanin annaga iyo sheekhu, annaga iyo sheekhu isma diidanin, hamoodin inaan isdiidannahay. Tusaalaha ardayda aan jecelahay inaan siiyaa waxa weeye, hadduu hadda nin ka soo galo albaabkan uu yidhaahdo dibadda waxaan ku soo maray afar shay, oo tidhaahdin war bal afarta noo sheeg, wuxuu yidhi waxaan ku soo maray geel iyo lo iyo ari iyo dameer. Imisuu inoo sheegay? Afar. Anoo ka dambeeyun baan idin idhi toddobaan ku soo maray halkan dibadda, noo sheeg baad tidhaahdeen toddobadii. Waxaan idin idhi awr iyo halo, ido iyo riyo, saco iyo dibi. Imisaan marayaa? Dameer. Sheekh toddobada, anna toddobaan sheegay, isna afar buu sheegay. Maxaan ku kala duwannahay horta? Maxaan ku kala duwannahay? Waan faahfaahiyey. Halkii uu ari ka yidhi maxaan ka idhi anigu? Ido iyo riyo. Halkii uu lo ka yidhina maxaan ka idhi anigu? Saca iyo dibi. Halkii uu geel ka yidhina maxaan ka idhi? Hala iyo awr. Haddaba waxaa jira anigu saddex qodoboon ku kala qaaday ayuu sheekhu mid mid ka dhigay. Bal eeg hadda, markuu filismi lmufrad ina yidhi waa kow. Halkaa maxaynu haynaa? Filismi lmufrad, ismiga mufradkii waa kow, sow ma aha? Ismigaa mufradkii labuu noqonayaa markaa inuu munsarif yahay, mid tanwiin qaata, ka tanwiinta qaata raggan caadiga ah wey magacyadooda, iyo inuu khayru munsarif yahay, midan tanwiin qaadan. Waa magac kastoo dumarku ay leeyihiin oo welibana ay kala leeyihiin, kay wada leeyihiin maaha. Imra'atun soo dumarku ma wada le? Imra'atun dumarku ma wada leeyihiin? Tanwiin way qaadanaysaa ilin way wada leeyihiine. Ukhtun sow ma wada le? Tanwiin way qaadanaysaa ilin way wada leeyihiine. Waxaa laynaga rabaa magaca ay dumarku kala leeyihiin baa laynaga rabaa, sida Faaduma, Caaisha, Saynab, Sucaad, Sumaya, Maryam. Eeg, magacyadaa ay kala leeyihiin tanwiinta ma qaataan. Magacyada cajamiguna tanwiinta ma qaato. Somaliland waxaad eegtaa inta magaalee ku taalla, bal hadda eeg, Hargeysa ka bilow, ma tanwiinin kartid. Berbera, Hargeysa, Burco, Boorama, Gebile, wad uun adigu ma tanwiinin kartid. Meheradaheenna magaalada ku yaalla eeg, waa magacyo eeg. Meheradaheennani mayna magacyo ahayn? Waa magac, ma tanwiinin kartid magac meherad kasta Soomaaliya. Ragga ninka Deeq la yidhaha, ninka Dheeg la yidhaha, ninka Colaad la yidhaha, ninka Geedi la yidhaha iyo mataqaanaa raggaasoo dhan tanwiinta ma qaataan. Ha isku tanwiininin, waayo waa magac dee aan carabi ahayn oon carab sal ku lahayn oo iska cajamiya. Magacyada noocaasoo kale ah tanwiinta ma qaataan. Magaca dumarku ay kala leeyihiinna tanwiinta ma qaato. Waa mufrad munsarifa iyo mufrad hayru munsarifa la kala yidhaha. Mufrad munsarifa waa magacyadeenu siday u badan yihiin, tanwiin baynu qaadanaynaa. Hayru munsarifkuna waa magaca dumarada iyo magaalooyinkan aan carabtu ayna bixinin ama magacyadan ayna carabtu bixinin oo kaleba. Mufradkii waa laba haddaba, ma fahanteen? Labadaa mufradku uu noqday muxuu noqday? Munsarif iyo hayru munsarif. Munsarif waa maxay macnihiisu? Munsarif waa munawan, waa ka la tanwiininayo. Hayru munsarifna waa ka aan la tanwiininayn. Halkaa isagu mid buu inooga dhigay, anna labaan kaaga dhigay. Maxaa igu kalifay talow inaan laba ka dhigo? Mufradkan naxwaha ragga qaar baa jira 300 oo qaybood gaadhsiiya mufradkoo qura. Innagu labaynu ka dhignay, sow ma aha? Ragga qaar baa 300 sheekh gaadhsiiya. Laakiin waxaa la eegaa cilmiga ku baa la eegaa marka shayga la waxa hadda labadaa qasab inagaga dhigaya, marka khafdo la gaadho ayay icraabtoodu kala baydhi. Khafdo marka la gaadho icraabtu way kala baydhi, oo midna fatxa lagu khafdin, midna kasraa lagu khafdin. Maxaa qasaba ardayga in la sii baro mufradku inuu laba yahay, mufrad munsarifa iyo mufrad hayru munsarifa. Halkaa labaa inooga soo baxay, sheekhuna kow buu ka dhigay. Wa jamci taksiir, jamcu taksiirka Horta jamcu tagsiir maxaa la yidhaha? Waa jamaca la jejebiyey. Jamac waa wixii saddex iyo wax ka badan ku tusaa, tagsiirna waa la jebiyey. Talow haddii jamacan la jebiyey, dhakhtarkee kabaya jamaca? Horta markuu jaba yaa kaba? Laftuuse ka jabaa? Ma dhabarkuu ka jabaa? Ma misigtuu ka jabaa? Maxaan u malaynaynaa jamacu halkuu ka jabaa? Culimo, haddaad ereygan jabka la sheegaya aad maqasho, jamac baa jabay haddaad maqasho, jamac baa jabay oo jamcu tagsiir haddaad maqasho, jabkan jamaca lagu sheegayaa waa saddex dhinac oo qura. Jabka jamaca ku dhaca waa saddex dhinac oo qura. Waa in jamaca xarakadiisa la bedelo, mufradka in xarakadiisa la bedelo. Xaraka bedelkaasaa jab loo yaqaanaa, in xarakadii mufradka la bedelo. Asadun waa maxay? Asadun, asadun waa maxay? Libaax. Jamac markaan ka dhigayo usdun bay carabtu yidhahdeen, usdun, usdun. Asadun oo libaaxa marka jamac laga dhigayo maxay yidhaahdeen? Usdun bay libaaxyada badan yidhahdeen, usdun. Haddaba asadun iyo usdun markaynu eegno, asadun iyo usdun, labadaa ereyso iskuma dhowa. Asadun iyo usdun mayla socotiin hadda? Asadun iyo usdun, ereygaa usdun ah jamac buu noqdaye, welibana waa tagsiira. Tagsiirnimada laynoo sheegaya xarakada mufradka la bedelay wey. Xarafka koobaad fatxu sitay asadun markay ahayd, hadda markii jamac laga dhigayna usdun baa la yidhi, waa la goday. Tagsiirka lagu sheegaya iyo jabka lagu sheegayaa waa xarakada mufradka la bedelay. Ma haysaa xaraka la bedelay? Ka labaad waa xaraf laga jaro. Xaraf laga jaro, haddii mufradka xaraf laga jaro, ka jariddaa xarafka laga jaray ayaa tagsiirka lagu sheegaya ah. Xarafka jariddaa tagsiira. Tukhamatun oo daaca quruna, tukhamatun waa daaca qurun. Marka daaca qurunka, daaca qurun waa la garanayaa soo maaha? Daaca qurun waa la garanaya soo maaha? Calooshu markay khalkhasho. Waxaa jira eg tukhamatun oo daaca qurun ah. Maxaa la odhanayaa marka jamac in laga dhigo la doonayo? Ta'da un baa la xadfayaa. Maxaan dhahayaa markaa? Tukhamun baan odhanayaa, tukhamun. Hadda waa daaca qurumo, jamac bay noqonaysaa markaa, tagsiir a welibana. Tagsiirnimadii mee culima? Away tagsiirnimadii haddaba? Tukhamun markaan idhaa waa xadaf baa yimid meesha, xadafkaa yimid baa tagsiirka lagu sheegayaa ayuu yahay. Mas'alada saddexaad waa ziyaado qura haddii la keeno. Sinwun oo laan ah ama nooca, sinwun waa laan ama nooc weeyi. Sinwun, sinwun oo laan ah ama nooca, maxaynu odhani marka jamac laga dhigayo? Maxaynu odhan? Sinwaan baynu odhan, laamo badan ama noocyo badan. Maxay noqotay? Tagsiir bay noqotay. Jamacaasi waa tagsiir. Tagsiirnimaduna waa xaggee? Markaan sinwaan idhaahdo, tagsiirnimadu waa xaggee? Oo waa maxay tagsiirnimadu? Waa ziyaadada tagsiirka lagu sheegaya, waa ziyaada. Haddaba markaad jamcu tagsiir maqasho, jamacani waa saddex iyo wax ka badan buu ku tusayaa. Tagsiirnimadu waa maxay haddaba? Waa saddex mid ahaan: in xarake la bedelay ay tahay, in xaraf la jaray ay tahay, in xaraf la ziyaadiyey ay tahay. Saddexdaasaa tagsiirka loo yaqaanaa. Iyagaasoo laysku dardarana nambar kalaa ka soo baxa. Filismi lmufrad labaynu u qaybinay: ismi mufrad oo tanwiin qaata iyo ismi mufrad oo tanwiin qaadan, waa laba. Wa jamci tagsiir, jamcu tagsiirkana labaynu u qaybinay: jamcu tagsiir tanwiin qaata sida rijaalun, iyo jamcu tagsiiran tanwiin qaadan sida masaajida. Masaajidda weligeed tanwiin ma qaadato. Masaajida, macaahida, madaarisa, magacyadaa shanta xaraf ka kooban, shanta xaraf ee ka bartanku uu alifka yahay, ka bartanka ayaa alifa, laba alifka ka horreeya, labana way ka dambeeyaan, ma qaataan tanwiin. Haddaan idhaahdo masaajida, ama aan idhaahdo madaarisa, ama aan idhaahdo macaahida, ama aan idhaahdo madaafica, ama aan idhaahdo shawaarica, ama aan idhaahdo qanaabila, ama aan idhaahdo dee sawaaxila, wixii lamidkaa tanwiin ma qaataan. Waa shan xaraf oo ka bartanku uu alif yahay. Jamcu tagsiirkii labo inoo noqday: munsarif iyo hayru munsarif. Imisaad iga haysiin culimo? Imisaad iga haysiin? Afar ba mufradkiioo labaa iyo jamcu tagsiirkiioo labaa, afar baad iga haysaa. Sheekha tiradiisiina imisaad haysiin? Sheekha tiradiisii labaad haysiin. Isagu mufradka halunbuu ka dhigay, jamcu tagsiirkana hal kalunbuu ka dhigay, labaad haysiin. Innaga tiradeennana imisaad hadda iga haysaa? Afar baad iga haysaa. Jamac mu'anathu saalim waanu ka midaysannaho, waa halkaa uun. Jamac mu'anathu saalim waa maxay baynu nidhi? Isagu waa halkaasuun, waa dameerkii oo kale. Tusaalihii aan sheegaynay, dameerka isago kamaanaan midaysnayn, laakiin geela kamaanaan midaysnayn oo dee isna halbu geel buu yidhi, anna labaan u kala qaadayay. Loda kamaanaan midaysnayn, adhiga kamaanaan midaysnayn, dameerka laakiin waan ka midaysnayn. Soo caynkaa ma aha? Jamac mu'anathu saalim waa jamac mu'anathu saalimun. Waalficli lmudaaric, ficil mudaaric alladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi shayun, xagga dambe una waxba kala xidhiidhsan. Ficil mudaaric markuu yidhi, isagaa agtiisa sheekha waa xabad.
Anna labaan u kala qaadayaayo, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir iiga dhig baan ku leeyahay. Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir iiga dhig. Toddobadaydii way dhan yihiin. Ismiga mufradkaa labaan ka dhigay, munsarif iyo hayru munsarif. Laba ma haysaa? Jamcu tagsiirkana labaan ka dhigay, munsarif iyo hayru munsarif. Afar ma iga haysaa? Ficilkan mudaaricna labaan ka dhigay, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Lix ma iga haysaa? Jamac mu'anas saalimna waanu ka midaysnayna, waa xabadda toddobaad. Toddobadaa ayay damadu degtaa. Haddaba culima, waxaad eegtaa ficilka mudaaric, sheekhu qayd buu sii raaciyey. Wuxuu yidhi: waalficli lmudaaric, ficil mudaaric alladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi, xagga dambe uuna kala xidhiidhsanin shay-un shayna. Waa ficil mudaaricoo xagga dambe uuna shayna kala xidhiidhsan. Shaygaa la diidan yahay waa maxay talow? Ficilka mudaaricee shay lama xidhiidhsan la leeyahay waa maxay shaygaa la diidan yahay? Waxa weeye culima, shaygaasi wax icraabkiisa rara oo xarakada ka rara oo xuruufu rara waa waawuljamaaco iyo alifulithnain iyo ya muanasat lmukhaadaba. Ya'kulu hadduu yahay, wow iyo nuun ha ku sii darin oo maxay ha odhan? Ya'kuluuna. Haddii uu maxaan ama alif iyo nuun ha ku sii darin oo maxay ha odhan? Ya'kulaani. Ama ya iyo nuun ha ku darin oo maxay ha odhan? Ta'kuliina. Eeg, wax icraabkiisa naqliya oo xarakanimo intuu ka naqliyo xarafnimo u naqliya, xarafnimo u naqliya, waa afcaalu khamse yuuna noqonin. Waawuljamaaca, alifulithnain, yaa muanasat lmukhaadaba ha laga ilaaliyo. Iyo wax binihiisa waajibiya, labadaa qodob baa la diidan yahay. Wax binihiisa waajibiya, binihiisa maxaa waajibiya oo mebni ka dhiga? Binaha waxa waajibiya laba nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo, labadaana ha ka badbaado. Ficilka mudaaric waxba lama xidhiidhsan marka lagu leeyahay, wax binaha waajibiye ayaa la diidan yahay oo nuunu tawkiid iyo nuunu niswo ah, ama icraabka naqliyo oo hubuutu nuun u naqliya. Hadduu afcaalu khamse noqdo, ila hubuutu nuun baa lagu rafcinayaaye, damanimadii buu ka guurayaaye. Fa ama damatu, damadu, fatakuunu waxay ahaan calaamatan, calaamo ayay ahaan, lirafci, rafcaha ayay u ahaan, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdooda ayay ugu ahaan. Filismi lmufradi, ismi mufrada dhexdiisay ugu ahaan. Wa jamci taksiiri, jamcu tagsiirka dhexdiisay ugu ahaan. Wa jamci lmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim dhexdiisay ugu ahaan. Waalficli lmudaarici, ficil mudaaric dhexdiisay ugu ahaan, alladii ficilka oo lam yatasil biaakhirihi, xagga dambe uuna kala xidhiidhsanin shay-un shayna. Toddobadii damada waad iga haysaa. Wowgu imisuu qaadanayay? Intaanan wowga intiisa gaadhin, laba qodob ogow. Af carabiga waxaad ku arki doontaa dammun iyo dammatun. Maxaynu arki doonnaa baan ku idhi? Dammun iyo dammatun maxay kala yihiin haddaba? Dammun iyo dammatun inta badan waxaa loo kala yaqaana alqaab licraab iyo alqaab lbina. Maxaa loo kala yaqaanaa? Alqaab licraab iyo alqaab lbina baa loo kala yaqaanaa. Alqaab licraab iyo alqaab lbina waxay kala yihiin. Alqaab licraab iyo alqaab lbine markaan ka hadlayno, alqaab licraab iyo alqaab lbine waxay kala yihiin. Alqaab licraab iyo alqaab lbine markaan doonayno, haddii damatun la yidhahdo ta'da lagu daro, inta badan waa tan icraabka, waa toddobadaa meelood markay joogto, waa marka rafcaha ay tahay. Toddobadaa meeloodoo qura ayaa damatun la yidhaha sida caadiga ah. Haddii damun bilaa ta aad aragto iyadoo ana, waa toddobadaa waxa aan ahayn markay ku jirto. Xayu haddaba ka sheekeeya culima, xayu sow ma godna xarafkeega u dambeeya? Ma dammatunba oo ta baan ku daraa, mise waa dammun oo waa bilaata? Maxay noqonaysaa? Ma ta baan ku daraayo dammatun baan idhaa, mise dammun baan idhaa? Waa bilaata, waa dammun bilaata wey. Waayo kelimadda xayu ihi toddobadan qodob bayna midkood ahayn, toddobadan midna ma xayu maaha ismi mufrado munsarifa, mana aha ismi mufrado hayru munsarifa, labadii jamcu tagsiir maaha, labadii jamc muanasaalim maaha, jamc muanasaalim xabadiisii maaha, labadii ficil mudaaricna maaha. Xayu damadiisu waa damune, damatunba maaha. Muxamedun miimka koobaad muxuu xarakaysan yahay? Muxamedun miimka koobaad ee muxamedun muxuu xarakaysan yahay? Ma damatunba mise waa damun? Mataa baan ku daraa mise waan ka daayaa? Waan ka daynayaa, waayo tata'da lagu mufrad munsarifa wuu yahaye, mufradka munsarifka tiisu xarafka u dambaysa inay gashaa shardiyadee, waa ta icraabka inay tahay. Icraabkuna mufradka xarafka u dambeeya xarakadiisu ahaan jiray. Xarafka hore hadday gasho ama ka dhexe hadday gasho, sheekh ka daaya, ta'da ha ku darina oo damatun ha odhanina, damun uun dhaha. Markaa alqaabulbina iyo alqaabulicraab wax la kala yidhaa ayaa jira.
In sha Allahu tacaala cashirkeennu maanta waxaan filayaa barta ayuu inoogu egaan doonaa, halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Su'aalihii ayaa inoo furan. Inta dambe 5 minid baynu doonayna inaan.